Xaruntan ayaa waxaa lagu magacaabaa Muslim American Youth Foundation, waxayna ku taallaa magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaana xaruntaas hirgeliyey Sheekh Yaxya Suufe oo maanta barnaamijkeenna marti noogu ah. Waxaanu weydiinaynaa bal daruusta ka socota xaruntan, maadaama inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed laga sheego dhibaatooyin ay isu geystaan, hadday ahaan lahayd daroogo iyo hadday ahaan lahayd isdilba.
Cabdixakiin, waa kuu mahad celinaya adigii dhammaan bahda Somali National TV. Alxamdulilah, magacaygu waa Yaxya Suufi, waxaana hadda joognaa magaalada xaafad la yidhahda Burien ee ku taalla nawaaxiga Seattle ee gobolka Washington. Markaskan, alxamdulilah, waxaa la dhahaa, suu aad sheegta Cabdixakiinow, Muslim American Youth Foundation ama MAYF Center. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybna waa qaybtii salaada lagu tukanayo, masjidka Masjid Tawxiid baa la dhahaa. Centerkana gebi ahaan waxaa la dhahaa MAYF Center. Waxaa nagu kalifay marka koowaad inaan centerkan aan aasaasno, maadaama aniga shakhsi ahaan Yaxye aan gobolkan aan ku barbaaray, aan imid 96-dii, aanan ka dhigtay dugsi sare. Wakhtigaanu nimidna aynan joogin runtii Soomaali badan. Waxaan ku khasbanaa inaan soo lugeeyo intaasoo mayl saan u helo dhowr qof oo dhallinyaro oo Soomaaliya oo markaas aan wada ciyaarno, maadaama aan isku luqadna ahayn, isku diinna nahay, isku dhaqan ahayn. Sidaas daraaddeed, maalinkaas laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan maskaxdii ka dhex guuxi jiray see dhallinyarada ku heli karaan maskaxdooda iyo muruqooda iyo inay wada socdaan. In badanoo masaajida ayaa waxaa laga hirgeliyey Maraykanka ama North America ama Soomaaliya dibaddeeda, meelaha dhulalka kale markii la tegey. Waxayna qabteen masaajidii shaqo aad u weyn oo dadka muslimiinta waxay u noqdeen, maxaa la dhahaa, centerka ama dubdhaxaadkii dadka ay dib ugu soo noqonayeen. Laakiin waxaa meesha ka dhashay, walaalle, waddankan markii la yimid dhallinyaradii sidii waddanka Soomaaliya oo iska furnaa oo meel kasta la aadi jiray oo iska socday ma aha. Dhallinyarada marka waxa weye waxay u dhexeeyaan gurigii ama goobihii waxbarashada u dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed, qofka dhallinyarada markuu imaado masaajidka waa goob lagu tukado keliya, wax u dheera ma lahan. Waxaa nagu kalifay inaan ka shaqayno inaan helno center dhallinyarada oo energyga hayaan iyo awoodday hayaan sidii properly loo channel garayn lahaa. Sidaas daraaddeed, walaalle, centerkan waxaa la dhahaa MAYF Center, wuxuuna si gaara focus ugu hayaa dumarka iyo da'yarta, waayo waa labada meel oo inta badan la iska soo galo, dhalinyarada iyo dumarka, empowerment ama in mataqaana maxay ahayto baahiday qabaan lagu fuliyo. Waxaa hadda noo suurta gashay, alxamdulilah, muddo wuxuu furan yahay sanad ka yar ayuu furan yahay. Ilaahay mahadii, saad aragta buildingka wuxuu leeyahay masaajidka lagu tukanayay oo ah shaygii qofka ruuxadiisa dhisayey oo markuu imaad Ilahi subxana wa tacala ugu cibaadaysanayay. In the meantime, isla mar ahaantan wuxuu centerkii leeyahay meeshii barkadii lagu dabaalanayay, baraagtii lagu dabaalanayay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa garoonkii kubadda koliguu leeyahay, waad aragtay. Wuxuu leeyahay garoonkii lagu ciyaarayay pickleballka ama tenniska iyo wixii lamidka lagu ciyaarayay. Wuxuu kale leeyahay space weyn oo dadka imaadaan ay ku faakahaystaan. Waxaas markii la eego, walaala, waxaan ugu talagalnay marka qofka ruuxdiisana in la dhisi karo, jirkiisana la dhisi karo, inaan goobtan u noqoto goob badbaado ay dhallinyarada intay imaadaan dhibka ka soo fogaadaan, ay wada ciyaaraan, dad ay isku luqad yihiin, dad ay isku diin yihiin, dad ay isku midab yihiin ay helaan. Sidoo kalena dumarka ay helaan markaas oo qayb weyn ay ku tukadaan. Waad aragto, walaala, masaajidka intaas la eg qaybta lagu tukanayo ad aragto dhan, Ramadaanka marka la joogo masaajidka oo dhan qaybta dumarka ayaa ku tukada. Goobta lagu ciyaaro kubadda ayaana mataqaana ragga ay ku tukadaan. Maalinka Jimcaha sidoo kale qayb weyn ay ku tukadaan ay leeyihiin. Waxaan isleeyahay spaceka maanta dumarka ay ku tukadaan u malayn maya masaajid spacekaasoo kale leh ay dumarka Soomaalida ama dumarka muslimiinta ay ku tukan karaan. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan marka goobtan weyn aan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u asaasno. Marka ciyaartii meeshay ku haystaan, cilmigii diinta barashada meeshay ku haystaan, niyad dhiskii iyo qaabkay ku gaari lahaayeen, lianno diinta Ilaahay subxana wa tacaala waxay nafaraysaa qofka inuu cilmida kala barto. Waad garanaysaan, Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qowmkii Nebi Muuse ayagoo sixro ah. Sixirka wuxuu ah cilmiga ay barteen. Sidaas daraaddeed cilmiga sixirka ay barteen wuxuu u noqday sabab inay islaamaan, ay gartaan waxyaaluhu Muuse la mid inuu sixirka ka weyn yahay. Sidaas daraaddeed annaga meeshan waxaan ugu minaa dadka inaan diintan ay ku bartaan, maadigana mataqaanaa caruurta loogu dhiso. Programmada hadda aan qabanayno saa markaan oo kale waxaa ka mid ah iskuulaadka graduationkooda kale aan qabanayna. Waxyaalahan qabanayno kale waxaa ka mid ah in ardayda loo qabta program lagu tusayo waxbarashada iyo qaybaha kala duwan waxbarashada ay kaga faa'iidaysan karaan inta inay imaadaan. Waxaan kaloo ku qabana meesha waxay tahay, walaalle, waxbarashadii diinta ahayd oo aan meesha ku dhigno, tii maadiga ahayd oo sanadkan soo socda insha Allahu tacaala aan bilaabi doono. Iskuul dugsi hoose dhexe ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala sanadkan soo socda, Dugsiyeedka cusub. Marka alxamdulilah, saad aragtay haddana meesha aad waad gasho, waad aragtay dhallinyaraad joogta, 80% meesha isugu waa da'yar, 25 aroon 25 ama 30 ka yar ayaa meesha isugu, gabdho iyo dumarba intaba iska leh.
Yaxye ayaa mar kale waxaan weydiinay bal inta ay hawshan qabanqaabadeeda, hadday ahaan lahayd dhismaha iyo hadday ahaan lahayd wacyigelinta dhallinyaradaba, waxa ay caqabada ay kala kulmeen inta ay hawshan ku guda jireen.
Caqabooyinka na soo mara waxaa ka mid ah, annaga runtii caqabadaha ugu waaweyn na soo mara waxaa ka mid ah, meeshan waa goob dhaqaalo badan u baahan. Qofka inuu marka koowaad horta hore ku fakiro inuu qaado meel 5 milyan oo doolar noqonayso, waa runtii dhaqaala meel u yaalan aysan jirin ama aysan jirin mu'asasa diiniya oo leedahay qarashka ha lagu bixiyo. Annagoo ogsoon Ilaahi subxana wa tacala waxa gacantiisa ku jira, isla markaasna qaadanayna asbaabtii dadka gaarsiinayna, waxay ugu badna caqabada ugu weynaad waxay ahayd dadka communityga nala jooga saan ugu dhaadhicin lahayn, war centerka waxaan leh oo intaasoo qiimo leh ayaan gadaynaa, oo dadka qaarkood xataa visionka ay aqbali waayeen. Laakiin maanta marka wixii uu awal iska ahayd vision, haddana reality ay noqotay, dadka waxay noqotay goob ay ku soo hoydaan oo u imaadaan. Dhallinyarada markii la eego, walaalle, dhallinyarada waxaa weeye dhibabka caqabadka naga haysa waxaa ka mid ah ugu weyn, waxaa ka mid ah dhallinyaradii goobtii markii loo diyaariyey waxay u baahan yihiin dhallinyarada in loo helo dad badan oo mataqaanaa maxay ay ku role model u ah, role modelka in loo dhisay u baahan yihiin, maadaama in muddaha dhallinyarada dadka waaweyn ay kala baxsanaayeen. Caqabadaha naga hor imaada waxaa ka mid ah, walaalayaal, xataa dhallinyaradii oo is aamini weyse markii la yidhahdo idinka maamulka lii dhiibaya. Waayo hadda annaga dadka communitygan raangareeya waa dhalinyaro waay. Waxaan dhahnaa "For the youth, by the youth", dhallinyarada iska leh, dhallinyarada ayaana wadaysa.
Muslim American Youth Foundation oo ah xarun laga hirgeliyey gobolka Washington ayaa barnaamijkeena maanta aan ugu soo qaadanaynay. Waxaana marti igu ahaa Sheekh Yaxya Suufi oo ah asaasaha xaruntan ama markaskan weyn ee laga hirgeliyey ee deegaanka King County, oo ah deegaanka xaruntii ugu weyneyd ay leeyihiin dadka muslimiinta ee